Waad salaamantihiin. Halkan waa Kalsan TV iyo anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Sheekh. Waxaa maanta barnaamijka adeega bulshada marti inoogu ah Farxaan. Farxaan, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad baad mahadsan tahay, waanan kaa qaaday salaanta iyo soo dhaweynta. Dhammaanna waan salaamayaa daawadayaasha Kalsan TV meel kastay joogaan caalamka.
Farxaan, intayna barnaamijka u gelin ka hor, sida caadada barnaamijkana, waxaad noo sheegtaa qofka aad tahay.
Waa su-aal fiican. Aniga waxaa la yihahdaa Farxaan Cabdi Nugaal. Waxaan ahay, waxaan deganahay waddankan Ingiriiska muddo dheer. Waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, laakiinse xaggan baan intii badna iminka joogay Ingiriiska muddo ilaa 1990gii baan imi ama 1990kii. Intaa kadibna xagga waxbarasho waan ilaa heer jaamacadeed oo ah ilaa master waan sameeyey. Waxaan ku takhasusay xagga waxbarashada iyo cilmiga bulshada. Shaqooyin kala duwan waan kasoo shaqeeyey xagga waxbarashada, waan la soo shaqeeyey macalinimo. Waxaan ilaa 2012kii ilaa sanadkii 2018ka aan ahaa, waxaan la shaqeyn jiray hay-ado sameeya daraasado ama cilmi baaris. Hadda waxaan la shaqeeyaa hay-ad ama wasaaraddan cadaaladda qeyb ka mid ah oo ay hoos timaada oo xagga dembiyada dadka gala u sameysa carbin. Inagu waxaynu naqaanaa carbin, laakiin waxaa la yihahdaa probation. Si duwo ayaan ka ahay markaas. Intaas baan de kusoo koobi karaa dadka intaan dee aan ka gaari karo intaan.
Hagaag. Waa hagaag. Intaynan barnaamijka aanan u gelin, waxaadna siisaa wax warara newsa ee ka jira magaaladan hadda UK guud ahaan oo aad maaragtay islihi karto Soomaalidu way saameyneysaa.
Waad ku mahadsantahay su-aashaas. Caawa Ingiriiska waa habeen taariikhiya ama koob iyo waxa weeye 31kii bishii koowaad 2020ka. Saad la socotaan, intii la socotay, waa habeen waxaa ka hadhay saacado yar oo aynu programkan duubayno markii ay Midowga Yurub Ingiriisku si rasmiya uga bixi lahaayeen. Marka warka ugu weyn ee iminka UK ka jira kaas ayaa ugu weyn. Arrintaasoo iminka soo socotay muddo dheer oo 2016kii bishii lixaad 23keedii waa tii aftida la qaaday. Aftidaa la qaaday waxay keentay carqalado badan waddanka UK gudihiisa siday uga bixi lahaayeen Midowga Yurub. Sababtan waxay ahayd, su-aasha dadka la weydiiyey waxay ahayd: ma ka baxnaa mise ma ku jiraa? Laakiin sidee baynu uga baxnaa laisma weydiin. Taasina waxay ku noqotay mutaxajir ama laf dhun gashay dowladdii markaa haysay oo marka arrintaas dee loo codeeyey sidaas. David Cameron wuxuu arrintuu isku casilay bay ka mid ahayd. Kadib Theresa May ayaa qabatay. Markay qabatay iyadana laftigeedii arrintii waxay ku noqotay dowladdii ay markaas dee la doortay oo weliba iyadu markaas islahayd maxay ahayd dee sidii dadku, ma garanaysaa, ay doonayaan hala sameeyo halaga baxo, ayaa waxay noqotay dowlad isbahaysi ah oo kooban oo aan awood badan lahayn. Saddex jeer ayaa la keenay baarlamaanka arrintaas. Marka talisku hayay waxay sidee baan uga baxnaa ayaa arrintu carqaladu ku taagnayd.
Arrinta oo
Yurub waxay tiri anagu dee saad la socoto Midowga Yurub waxa uu ka koobnaa 28 wadan oo marka UK laga daro caawa marka laga reebo dee waxay noqonayaan sideed iyo 27 wadan. 27ka wadan iyagu waxbay yidhaahdeen ku heshiiyeen mar walba, iyagu mar may kala hadal. Laakiin UK maadaama ay dowlad isbahaysi jirto in awood badan lahayn, waxay ku noqotay arrin aad u carqalad badan. Iyo arrinta laftigeeda oo arrin aanay dadku sidan u filanayn markeeda horeba ay ahaydoo dee muddo dheer bay ku jireen. 1973dii bay Midowga Yurub ka galeen, ayay galeen. Lix waddan baa markaa ka mid a ayay ahaayeen ay maraysay. Iminkana dee soddoniya ku dhowday. Waqti badan baa ka dambeeyey, intaasoo qawaaniin iyo shuruuc iyo dee nidaam Ayaa jira.
ayaa jira.
Dhalinyaradii dhalatay ee markaa dhalatay ee imika dee siyaasiyiina baa jirtay. Baarlamaanka laftigiisa oo markiisa hore u badnaa dadka aan doonayn inay ka baxaan baa carqalad ahayd. Adigu waxay soo socotaba Theresa May iyadana way socon weyday. Waxay ka firsan weyday markaa in doorasho xisbigii markaa talada hayay ee Conservative-ka inay is-casisho, dhexdiisana ay iska doortaan cid.
Cidda iska doorteen waxay noqotay
Waxaa u sabab ahaa markaa dealka heshiiska.
Iscasilaadda iscasilaadda waxa weeye laba qaybood u qaybiyeen. Qayb waxay yidhahdeen wax la yidhaahdo ganacsi iyo wax lamida kama hadli karno ilaa aynu ka hadalno sin u baxno. Qawaaniin bay dhigteen. Article 50 wax la yidhaahdo ama Lisbon Treaty dee heshiisiyay samaysay oo qawaaniin haddaynu dhacdoba saynu kala baxno.
Yeah.
Waana markii koowaad ee Midowga Yurub waddan ka mid ah ay ka baxo waddan kale oo ka baxo. Marka wax cusub bay kugu haydo, marka wax ugubaa ayay ku noqotay. Marka ta keentay in dee doorasho dhacdo waxay noqotay markay u taag weyday si kastaba ay tiri samee u suurageli weyday, waxay noqotay inay markaa ay si iyadoon ka raalli ahayn is asisho doorasho markaa xisbigii Conservative dhexdiisa ay ka dhacdo. Taasi waxay keentay in ra'iisul wasaaraha hadda talada haya Boris Johnson uu soo baxo oo ka mid ahaa amaba ugu cadcaddaa dadkii markii inay ka baxaan doonayey.
Haddaan wax yar meesha ku hakano, xisbiga Labourka, xisbiga shaqaalaha ayaa inta badan la mooday inuu soo bixi doono.
Mhm. Ha. Mhm.
Maxaa ka khaldamay meesha, maadaama ay ujeedadii ay ahayd in Yurub laga baxo, ay maxaa ka khaldamay meesha?
Ha. Ha. Waa su'aal fiican. Saa la socoto doorashada dhacday 2016-ka ayaa u odhan kartaa ee aan la fulin wixii lagu codeeyey ayaa keentay.
Heshiiye.
Waayo tusaale ahaan iminka doorashada dhacday ee marka duu qabsaday maxay ahayd laftigiisu Boris Johnson uu isku dayey si kastaba ilaa xitaa si sharci darro ah uu is yiri baarlamaanka maxay ahayd uba xidh u kala dir.
Ku soo celiyey inaan Yurub laga bixin oo kale ayuu isku dayay.
In isagu in laga baxo laba jeer bay arrintu dib u dhacday. Waxay ahayd markii arrintii dee ay socotay in March 31-keeda laga baxo, way suurogeli weyday. Waxay noqotay in loogu waqti dheeraada ayay xagga Ingiriiskana ka suurogeli weyday. Marka waqti dheeraada in loogu daro ayay jeclaysteen, waa inay Midowga Yurubna ka yeelay. Tii markay socotay haddana waqtigii wuu dhammaaday, xalla lama helin. Waxay noqotay haddana in dee dhiil la'aan lagu baxo ama heshiis la'aan lagu baxo iyo in haddana waqti kale la weydiisto.
Yacni dealkaas wuxuu ahaa in Ingiriisku la yimaado fikir oo markaa ay kula heshiiyaan Yurub qaabkii ganacsiga iyo qaabkii ay ku heshiin lahaayeen. Marka dhinacii Ingiriiska laga waayey inay la yimaadaan wax fikir Yurubta qanciya, iyaguna ay ku qancaan.
Yurubtu iyagu mar walba waxay yidhahaan waan soo dhaweyna waxaad keentaan, laakiin iyaga gudahoodii, waayo sida arrintu ahayd ba markooda horeba 52% waxay u codeeyeen in laga baxo, 48%na waxay u codeeyeen inaan laga bixin.
Waxay keenaanba.
Marka way isku dhaweyd, maadaama isku dhaweyd dadkii kala qaybmin bay noqotay.
Isku dhaweyd, sax.
Xisbiyadii gudahoodii baa kala qaybsamay oo xisbiga Conservative-ka qaar baa garabka midig ahaayo lahaa shul ama shul aan ka baxno, qaar way diidayeen, qaar waxay lahaayeen ninkaan, qaar waabay soo casileen.
Sax.
Xisbiga kale ee talada isaguna dee marka mucaaradka ugu weyn ee Labourka, shaqaalaha, iyagu laftigoodu dee qaar lahaa aynu xitaa afti kala qaadno oo aynu arrinta saa ku xalilo, way jirtay.
Shaqaalaha. Okay.
Marka dad xisbi dadkii xitaa faamiliyada dhexdoodii ama reerihii baa laba walaalaaba ku kala qaybsamay.
Ku kala qaybsamay.
Marka taas baa carqaladda keentay. Ta ugu weyn ee lagaga helay xisbiga Labourka markii imika doorashada ugu dambeysay waxay ahayd maadaama markii hore waxaa u codeeyey 16 milyan inaan laga bixin Midowga Yurub, 17 milyan waxay u codeeyeen in laga baxo.
Gartay. Ha.
Marka dadkii u codeeyey in laga baxo codkooda wuu midaysmay oo may in dee arrintiina la filin, cadhana way sii kordhi, cadhana way ku sii dhacday. 16-kii milyana kale xisbi laba xisbi may tartamayne, National Scottish National Party oo kale ama xisbiga Scottish oo kale, Plaid Cymru waddankan ka soo qaad Welsh oo kale,
Gartay. Ah. Ah.
Brexit Party xisbi la yidhahdo iyaguna markaa kaba abuurmay arrinta aawadeedoo kale, xisbiyo badan saas oo kale, Liberal Democratic oo kale ayaa dadkii markaa Brexit Party iyo Conservative iyagu garab bay noqdeen inay ka baxaan ay ku heshiiyeen.
Gartay.
Saddex xisbiyadii kale ugu waaweynaa waxay u codeynayeen inaan laga bixin, marka way kala jabeen codkoodii.
Ah.
Haddaad imika xitaa eegto tirada guud ee la helay, waxaa marka laysku daro xisbiyadan doonaya inaan laga bixin baa badan, laakiin marka codkoodii kala jabay taas baa keentay inay waayaan 80 kursi oo dheeraada oo maxay ahaatay muddo imika dee 85-kii meelahaas ugu dambeysaba cid intaasoo kale heshaa majority.
Labourkii.
Marka horena maba haysan dee tiro badan oo ay waxyaabaha arrintu u socon weyd bay noqotay. Taas waxay keentay isla markii ay qabteen xukunka inay wax kastay doonayeen ay
Maadaama iyagu ay yihiin cadadkii ugu badnaa.
cadadkii ugu badnaa Arrintu markaas saas.
Okay, maxaa markaa muxuu ahaa annaga markaan u soo laxno Soomaali ahaan markaan u imaano, sidee noo saameyneysaa?
Waa su'aal fiican. Waddankan Ingiriiska saad la socoto, waddan taariikh ahaana caalamka iyo adduunkaba taariikh kule weeye. Midowga Yurubna tiirarka ugu waaweyn sida iminka iyaga iyo Faransiiska iyo Germanka dee ayaa ugu bartuursan. Marka maadaama ay ka baxeen, inaguna waddankan joogno, laba dhowr waxyaabo badan way nagu saameyn kartaa. Waxa weeye dad badan oo ka yimi Midowga Yurub oo dadkeena ah baa jira. Marka taa laftigeeda dee dowladdu waxay tiri dadkaas waxaan siinaynaa degenaansho rasmiya haddii ay 5 sano joogeen, caddeeyaanna arrintaas inay jirto.
Ah.
Taas saameyn way nagu yeelan kartaa.
Taasi marka ma ku xireen inuu shaqayn jiray
Een, way Way noqonaysaa iyo dee kolley waxa weeye way shuruudaa jira, inkastoo imika ayna saa u adkayn, laakiinse waxaa dhici karta haddii aan laga faa'iidaysan arrintu siday noqon doonto ma ogin.
shuruudaha lagu heli karo? Ah.
Imika dadka waxaan kula talinaa dad waa laba qaybood oo dadka aan shanta sano joogin waxay helayaan, way dalban karaan, laakiin marka shanta sano u buuxsanto baa la siinaya degenaanshihi rasmiga waddankan Ingiriiska hadday doonayaan.
Ah.
Dad badan oo aan imika waxaa ugu badan Bolishka oo kale, 3 milyan iyo baa lagu qiyaasa dadka Midowga Yurub ka yimi, inkastoon tiro rasmi jirin.
Mhm.
3.5 milyan, saddex milyanka barka milyan waxaa ka weeye Bolishka ugu badan, 700,000 waa carruur.
Okay.
Marka mar walba iyagu ma doonayaan in dadkaas carqalad ay ku dhacdo. Waxay yidhahdeen dhiil iyo dhiil la'aan ama heshiis iyo heshiis la'aan dadka waanu maxay ahayd. Laakiin se arrimaha ka horreeya oo kale xagga waxyaabaha ugu badan ee markii arrintan aftida la qaadayay waxay ahayd xagga socdaalka inay xakameeyaan. Marka intii muddoba imika ay ku arrintaasi keento ta keentayba qaybta ugu weyn ka keentay inay ka baxaan Midowga Yurub.
Haye. Yacni markay ka baxaan kadib inay xakameeyaan.
Waxay u dooduba waxay ugu badnay dee qaybta ugu weyn ugu xoog weyn waxay ahayd dadka nagaga imanaya Midowga Yurub ee badan ee tirada aan dee xadka lahayn si iyo maxaa lagu xakameeyaa haddii marka.
Ah. Mm.
Laakiin dee iminkana tii haddii ay ku sii socdaan, inkastoo iyagaba laakiin carqalad uga iman karto. Marka dhibaatooyinkan uga iman karaa dee waddankan waxa waynu ku nool nahay.
Mhm.
Waxaa ka mid oo kale tusaale ahaan dhacday marka arrintan dhacday, waxaa jira dadkan ay yidhahdeen xenophobic ama neceb ajanabiga, aad bay u taageereen arrintan inay ajanabi nabcaan. Marka maadaama inaguna ajanabi inkastoo xitaa dadka ku dhashay ay jiraan, kor waxaa u kacday cunsurinimada.
Mhm.
Diin nacaybka oo kale imika dadka matalka dadka muslimka oo kale dhibaatooyin badan oo kale ayaa jira.
Mhm.
Imika xagga dambiyada haddaad eegto dee marbuu si kor bay u sii kacaysaa.
Arrintaasi waxaad moodaa dadka Yurubta kale ku nool inaysan aaminsnayn inay Ingiriiska ay ka abuurmi karaan dad cunsuriyiina.
Mm.
Sidee arrintaa u aragtaa?
Horta dee cunsuriyaddu meel walba adduunka way ka jirtaa.
Way ka jirtaa.
Laakiinse waxaa keenaysa kolley de wacyigan kala duwan imika wuu jira, laakiin Ingiriiska taariikhiyana way jirtay oo dad badan oo xisbiyo mucaaradahoo dee magaranaysa xag jira way jireen oo maxaa waxaa ka mid ah dee BNP, British National Party. Marka anagu nimi waddanka waxyaabaha ugu dhibaatada badnaa waxay ahaayeen iyaga iyo National Front niman la yidhaahdo oo maxay tahay neceb ilaa iyo xitaa dee berigii hore.
Ah. Mm.
Hadda way dee dadku way soo bateen. Haddaad imika wareysato odayada siimaanka oo kale xilligay joogeen Button, Cardiff oo kale, Scunthorpe, Hull, dee meelaha dadkaasi ay tacabkay soo mareen ama akhridaba dee goboladaas dibadda iyo xitaa London gudaheeda marba jirtay.
Mm. Mm. Oo gobollada dhexe ee UK. Ah, sax.
Imika haddaad dee wareysato odayada siimaanka oo kale ay ahaayeen meelaha qaarkood inaan loo ogolayn madow inuu fadhiisto oo kale ama galo, guryaha laga karin jiray.
Mm. Sanadkee markaa ka hadlaysa?
Waxaan ka hadlaynaa fiftiyadii, sixtiyadii, waxaan ka hadlaynaa seventiyadii.
Ah, ah.
Dee markaas waa xiliyadaa dadkeenu yaraa dadka dee ay dadkeenu aynay hore u iman jirin waddankan.
Lagu cusbaa, haa. Sax. Marka aan u soo noqono heshiiskan, shuruudaha muxuu ahaa ku xiran waan garanay in qofka 5 sano jooga loo ogolaado inuu dalka sii joogo. Marka maxaa ka mid ah manaafacaadkaasi marka qofka la siiyo ogolaansho? Maxaa ka mid ah? Ma qofkii dalka u dhasho la mid noqon mise xad ayaa jira? Maxay tahay marka haddaad maaragtay?
Waxaa horta sida dee iminka siyaasadda ay u dhigeen wuxuu la mid noqonayaa sidii qof wax iska bedelaya ma jiro, si qof waddankan u dhashay oo kale ama dee xuquuqda kule inagoo kale oo dee sharciga u qaadanay oo kale oo ayuu la noqonayaa xuquuqdii uu lahaa qofka waddankan jooga ee sida rasmiga ugu nool ayuu helayaa.
Mhm. Mhm. Gartay.
Marka taas baa dee faa'iidada ugu weyn ay tahay dadka dee inaga ah ee ka yimi Midowga Yurub, taas baa faa'iido u leh.
Mm. Sax. Ma dhici kartaa markay ka wada baxaan sanadkan hadda markuu dhammaado ayay ka wada bixi gebi ahaan, Haddii heshiisyada ay la galayaan Ingiriisku la galayo Yurubta kale, haddii ay yacni isfaham waa uu dhaco, ma dhici kartaa dadkii uu siiyey deganaanshada in ay saameyn ku timaado?
Horta ilaa ay wax si rasmi ugu heshiiyaan, qaynuun ahaan wax ku qasbaya oo odhanaya dee waxan waa sharci bay ku kala baxaan, sharciga ay dhigtaan ee qaataan ee dee waddankan u yaalla ayuun bay noqonaysaa waxay dee yeelaan.
Ha. Ha.
Marka waxay ku ballan qaadeen in ama heshiis la'aan ku baxaan ama ay ku bixin inaysan arrintaasi dadka 3.5 milyan barka lagu qiyaasay ciddii dalbatay inay degaan si rasmiya ay u joogayaan, wax carqaladana aanay gelin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin waxaa dhici karta dee ilaa hadda ma cadda siyaasadda ay ka yeelan doonaan socdaalka, ama ha noqoto Yurub ama Midowga Yurub.
Mhm. Mhm.
Waxay ku ballan qaadeen inay siyaasad cusub oo socdaalkaas ay keeni ay sameynayaan.
Mhm. Mhm.
Waxay noqon doonto Ilaahay baa og.
Mm. Okay. Marka dadka aanan codsan markuu waktiga uu ka dhaco sanadka hadda wadahadalka Yurub u socda, haddii waktigaasi uu dhammaado, ma xirmaysaa in la codsado mise maxaa dhici markaa?
Bisha lixaad sanadkan bay ay iyagu ku qiyaaseen ugu dambeyn in dadkaasi ay dalbadaan, codsadaan, ha, sida ay imika dee siyaasaddu ay u dhigeen.
Ah, codsan karaan.
Markaas wixii ka dambeeya dee waxay u noqonaysaa qof aan waddanka sharci ku lahayn.
Mm.
Markaas iyagoo isbedelo oo markaa yidhaahda dee keiskiini dib baan u eeganayo, markaa xaquuq kala siiya mooye, way dhici kartaa. Laakiinse sida imika dee ay tahay qofkii xilligaa ka dambeeya iyagoo ama waqtiga dheereeya ama waqti qaynuun cusub kala keena mooye, dee waxay noqonayaan dad ajnabi ah oo maxay ahaatay dee aan waddankan maxay ka mid.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Sidoo kale waxaa jira dad waddanka dee dhici karaa dad ina reer UK ah oo Yurubta kale ama ka shaqeeya ama dega, taa laftigeedu way saameynaysaa oo waxa weeyaan dee maxay tahay labada dhinacba dadku way joogaan.
Mhm. Way saameyneysaa. Ah.
Oo waxaa ka mid ah qawaaniinta waxyaabaha isbedelaya ee saameynta nagu yeelanayo kale, waxaa ka mid ah halkii dadku ay socon jireen waddan kasta ay Midowga Yurub ka mid ah ay u tegi jireen ama shaqaha u tagaan ama si kale u tagaan, dee wuu isbedelayaa oo wixii ay ku heshiiyaan markaas qawaaniinta cusub ay iman doontaa wixii inbay dee noqonaysaa.
Mhm. Mm. Ah. Maxay markaa saadaasha noqon kartaa maadaama hadda Ingiriiska uu soo maray xaalad yaro fadeexa ah oo dadkan Windrushka la yiraahdo loogu magac daray?
Mhm. Ah. Mhm.
Dad waxaa jira 50 sano, 70 sano dalka ku dhashayba ku dhalan gaaray, dibna loo celiyey oo Jamaica iyo meelaha loo celiyey.
Ah. Ah. Mhm. Ah.
Taasi marka internationalkiina way ka yara maaragtay fadeexa yara ku noqotay.
Mhm.
Taa iyadoo la eegaya, maxaa markaa saadaasha noqon kartaa 60 bilood kadib?
Aha. Waa xisaadaas noqon karta.
Maxay
Horta arrintaas waa dad badan oo u dooda arrintaas ka dooda oo ka iminkaba ka sii digay way jiraan ku soo halqabsadaa arrintaas aad ka dhawaajisay ee, maxay ahayd 1947-dii xilligaadi kontoniyadii maraakiibtii ka iman jirtay loogu magac daray waddankan Jamaica, dadkii markaa isticmaalka Ingiriisku markay joogeen ku casumeen inay waddankan yimaadaan, dhibaatada ka dhacdayna dee fadeexad ku noqotay oo dad dee ilaa yaraantoodii amaba dee iyagoon yar yimin wax garaad lahayn ay sharcina weliga u baahan ay sameeyeen.
Mhm. Ah, Windrushka shaqa shaqada ku casuumay. Ah.
Waxa walwalka kale ee jira waxa weeyaan hadba iminka muddooyinkii dambe arrimaha maxay ahaatay socdaalka Ingiriisku sii adkeynayeen oo innaga laftigeenna ma dadka dee soo galootiga ah waad arkaysaa xitaa iminka inay adag yihiin.
Mhm. Ah. Mhm. Mhm.
Sidoo kale iminka daraasado aan eegay oo kale waxaa lagu qiyaasaa ilaa 100,000 iyo dheeraad qof oo Soomaaliya inay asalkoodii ka soo jeedeen inay Ingiriiska jinsiyad ka qaatay ilaa 90-gii tusaale ahaan. Taasi waxay kutusaysaa markaad eegto sanadba sanadka ka sii dambe inuu sii yaraanayo.
Okay.
Marka waxay kutusaysaa maadaama ay adkeeyeen habkii lagu iman jiray inay dee carqalad ku noqonayso. Sidoo kale arrintaas nimanka dadkaas West Indieska ee ka yimid Jamaica iyo waddamadaas ee ku dhacday ee fadeexadda noqotay, waxaa laga yaabaa ay qaarkood ay ku mal awaal ku sameynayaan haddaan laga faa'iidaysano dadkani.
Mhm.
Kaba soo qaad dad waaweyn baa jira oo maxay ahayd dee waayeela oo waxanba la socon, carruur baa jiri karta
Mhm.
maaragtay dee dadkan la hayo oo kale ee dowladdu gacanta ku hayso oo kale oo aan waxanba fahansanayn baa jira. Marka waxyaabahaas oo dhan haddii aan dee imika aan cid caawisa helin, sida taasoo kale ka dhawaajisay, waa wax dhici kara inay samayso.
Ah.
Waxay yidhaahdaan jawi waxay dhaliyeen ay hostile ama
Mhm.
Aan deganayn.
Aan deganeyn bay ka dhigeen systemkoodan ama nidaamkoodan socdaalka ama immigrationka. Marka taasi in laga waantoobo oo maxay ahayd dee inaga horeba inoo saameysay oo dee dadkii waalidkooda carruurta keeni lahaa, xaaskiisa keeni lahaa, dhibaatooyinkii dee waynu ognahay.
Waa gartay.
Marka waa sii adkaan kartaa, waa dhici karta waxyaabaha inkastay ku doodayaan waxaan doonaynaa inaanu sino caalamka dadka nooga imanaya Midowga Yurub iyo dadka kale ee ka imanaya, ma maxay ahayd waa inay u baahan yihiinoo dee maxay ahayd haddaad eegto adeega bulshada, caafimaadka, waxbarashada, meelo badan ba dadka de ka shaqeeya waa dad ajnabi ah.
Shaqada ha u baahan shaqada hoose dad qabtay iyo ama dhinaca. Waa gartay. Taasi taladeedu waxay noqonaysaa inay Soomaalida communitiyada organisationada u tagaan.
Waxaan kula talinaynaa dadka waddankan Ingiriiska degan ama ha ka yimaadaan weliba gaar ahaan ka yimid Midowga Yurub inay dee arrintii ka faa'iidaystaan waqtiga ay haystaan. Dadka kale ee degan UK isbeddelka dhacaya laftigiisa, ama ha noqoto saxaafadda ama ha noqoto dadka waayeelka iyo haldoorka bulshada, inay si taaka taaka ula socdaan waxyaabaha markaas saameynaya. Tusaale ahaan waxyaabaha imika la saadaalinaya dhibaatada ka iman karta, carqaladda imika marka loo gudbo xagga ganacsiga ka mid ah, amniga oo kalea ka mid ah, waayo waxay leeyihiin hab ay ku wadaagaan macluumaadka sida dadka dembiyada gala, dadka wax soo xada, mateloo kale dadka imika maxay ahayd dee samayn kara wax ma garanaysaa carqalada waddanka ku samayn kara. Marka tii haddii aynay dee waxay ku heshiiyan bay noqonaysaa. Yurubna ma ogolaanayso haddaadan xubin ka ahayn Midowga Yurub in dee sidii hore aad ahaan jirtay marnaba aad ma garanaysaa ka mid noqoto. Marka hadba inkastoo waxay ku xidhan tahay, laakiin dee inaynu taas ka waantoon. Waxaa dhici karta qof dee imika matalan kale dembiga gala ee ka gala ka soo qaata Talyaaniga ee u soo baxsada xaggan in dee ay xaq u leeyihiin Europol oo kale matalan kale inay dee qaynuun ku yaalla inay kaxe qofka ay isu celiyaan oo kale.
Loo celiya, sax.
Waxaa ka mid ah tan arrinta carqaladda ka iman karta xuduudan Irishka oo kale.
Haye. Ah.
Sababtuna waxay tahay qawaaniinta u yaalla waxa weeye suuq hal ah ama single market waxay yidhaahdaan. Maadaama ay single market yihiin, waxay leeyihiin Yurub beerka jecli xaydha jecli ma noqonayso arrintu, ama maxay ahayd waa inaad keentaan dee sida iminka Norway oo kale, dee waddamada kale Switzerland oo kale, saas oo kale, dee wadamo aan ku jirin laakiin se la leh dee qaynuun kale oo ay ku heshiiyaan keena.
Way. Haye.
Laakiin se idinkoo nagu jira haddana munaafacaad, idinkoo nagu jirin munaafacaad ka helmaysa. Marka taa waxaa ka mid ah Irishka waxa laga yeelaya xuduuddaas maxay noqon doontaa?
Xuduudda.
Haddaba carqalad ba ka jirta. Maxay ahayd maxaa ka iman kara Scotland oo iyada laftigeedu arrintan saameyn ku yeelasho, iyagu mar walba doonayay inaynay ka bixin, haddana dalbaday inay iyagu xitaa afti ay doonayaan inay kaga baxaan Midowga Yurub, waxay kaga baxaan midoogan Ingiriiska oo kale,
Oo. Yani yani Scotland waxay rabtaa afti ay UK kaga go'do, kaga xoroodo UK.
kaga baxdo midowgii Yurubna kaga mid noqoto, laakiin kama noqon karto ilaa ay dowladda, waayo awood uma laha afti, waa inay ka hesho ogolaansho sidii 2014 kii kale loo siiyey. Marka iyaguna waxay leeyihiin maalin 2014 kii baad hesheen, imika looma baahnaa, dee inoo mar kale si ay
Haddii Scotland ay UK ka go'do, UK maxaa ka haray marka?
Mar waxaa ka hadhaya dee waxaa isku soo hadhaya Irishka iyo Welshka iyo England.
England.
Marka waa wax dee imika way adag tahay because sababta keenaysa waxa weeye imika dowladdan haysa ma ogola, waxayna aqlabiyad weynna way haysataa, aqlabiyad weynna way haysataayo si kastaba haddii xitaa cod la geliyo dee ma suuro gelayso.
Gartay. Inay isku furto iridda
Marka laakiin sida dee dhaqdhaqaaqaasi muddo wuu jiray ilaa haddana may ka hadhin, taasaa ka mid ah. Dee waxyaabo badan oo kaloo saameyn weyn ayaa ay kolley yeelanaysaa.
Ah.
Dee wixii dambena kolley waa war jira cakaaro iman.
Marka maadaama dhaqaalihii Ingiriiska uu u furmaayo inuu dibadaha wadamo kale uu alaab ka soo dhoofsado iyadoon saameyn ku lahayn UK, muxuu ahaa European Unionka, ma dhici kartaa in Soomaaliya wax laga soo dhoofiyo?
Iminkaba cid u diidi waxa weeye waxay yidhaahdaan waxay weeye tanan ku hadlayaa ka mid ah ee aan leeyahay way adkaanaysaa, waayo iminka laba siyaabood waa adag tahay.
Possibility-ga yani ma saadaalinta ma jirtaa?
Mid waxa weeye mid qawaaniin ba u taala Midowga Yurub. Haddaad ka mid tahay oo aad iminka iyaga heshiis bay gelayaan, heshiis ganacsi, heshiiska ganacsi hadday yidhaahdaan wax dee aynaan ku heshiin haddaad samaysaan, matalan oo kale xagga matalan alaabtay keenayaan tayadooda oo kale, China oo kale alaabba ka soo dejiyeen oo kale ka soo qaad, ama wadankeena ama wadamo kale ay ka keeneen alaab, Alaabtaas waxa u yaalla qawaaniinba u taala Midowga Yurub inaynay tayadoodu ka hooseyn heerkaas.
Ah.
Hadda intanoo kale iminka Ingiriiska oo kale waxay doonayaan in Maraykanka oo kale inay la galaan heshiis tusaale.
Mm.
Chicken ama digaaga ay cunaan waxay ku daraan dawo chlorinated oo kale la yidhaahdo oo ka mamnuuca Midowga Yurub in laga iibiyo.
Ah. Oo koriye.
Maadaama Ingiriisku iyaguna waxay leeyihiin imika hadda Pompeo ninkan u ah Maraykanka ee hadda joogay UK, waxyaabaha ku doodaya ka mid ah waxaa ka mid ah caafimaadka oo kale, oo mar uu yimi ninka la yidhahdo Donald Trump uu ku dooday wax walba table ka yaaleen oo xitaa caafimaadkiina arrinta way imanaysaa.
Mm. Yani wasaaradda caafimaadka. Ah.
Marka waxay imanaysaa waxyaaba saas oo kale carqaladaha iman kara. Marka xitaa marka haddii qawaaniinta Midowga Yurub u yaalla wax jebinaya ay galaan Ingiriisku, waxaa laga yaabaa marka ama inay heshiis is afgarad iman waayo.
Wasaaradda ah. Ah. Mm.
Oo marka ay noqdaan si waddamada kale caalamka oo kale ahoo dee iyagu waxay cidi doonaan la heshiiyaan waxa la yidhahdo World Trade Organization ama ganacsiga adduunka, ururka ganacsiga adduunka qawaaniinta u taala ay ku shaqeeyaan, oo marka dee ay Yurubna waxay kula heshiiyaan, Midowga Yurubna waxay kula heshiiyaan, noqdo wax gaar ah.
Ay ku dhaqmaan. Sax. Mm. Mm.
Hadday laakiin qaynuun kula heshiiyaan mar walba way iman, way carqaladaas way keenaysaa. Laakiin waxay ku doodayaan adduunka kale ayaanu maxay ahaatay u doodan.
Mhm.
Laakiin hadda Afriko midda kale hoos aan ka xariiqna waxa weeye, midda kale Afriko dhan ganacsigooda dhan marka la isku daro wax ka iman kara, dee waxaa laga yaabaa waddan Yurub ka mid ah inuu ka dhaqaale badan yahay.
La furaa.
Taa laftigeeda xitaa haddii ay helaan oo suuq u helaan, dee arrintu waa saas.
Ah.
Inaguna koley hadda meera jecsanino, dee waxa weeye inay isu tashano waa loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahay. Intaasoo caano geela soo dhoofinaya. Waad mahadsan tahay, Farxan. Daawadayaal, waxaa halkaasi noogu soo dhammaaday barnaamijkii ahaa adeega bulshada ee aada Farxaan uu maanta uu noo soo gudbinaya adeega uu bulshada u qabto. Intaas ayuu barnaamijkii inooga eg yahay.